Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa waraysi gaar oo VOA du siiyey waxa uu ku sheegay in maamulkiisu soo dhoweynayo in Soomaalida ay maalgashi ku samaystaan deegaanada maamulkiisa. Cagjar ayaa dhinaca kale waxa uu tilmaamay inaanu khuseyn maamulkiisa shir ay Soomaali kala gedisan ku yeesheen magaalada Addis Ababa, xarunta dalka Etoobiya. Wariyaha VOA ee magaalada Hargeysa, Barkhad Maxamuud Kaariye, ayuu u waramay Cagjar mar dhowaantan uu booqday madaxweynaha deegaanada Somaliland.
Ujeedada socdaalka hadda safarkan wuxuu ahaa uun arrin la xidhiidha furitaanka corridorka Berbera ee jidkaas la dhagax dhigay unbuu la xidhiidhay, laakiin dee si joogta ayaan uley Somaliland uga munaaqashoona arrimo fara badanoo ammaanka, iskaashiga dhaqaale, iskaashiga maaragtay dhaqan dhaqaale ee xagga bulshada iyo isweydaarsiga investmentiga ama maalgashiga. Waa waxyaala joogto intii hadda aan joognay meesha 5-tii bilood, 6-dii bilood u dambeysay baa si joogtaan uga wada hadli jirnay. Marka arrimahaas la soo qaadqaadnay, laakiin ahmiyadda u weyni waxay ahayd un dhagax dhigan.
Marka la eegayo xagga ganacsiga, hadalkaaga waxaad ku sheegtay in aad marti qaadaysaan ganacsatada Somaliland, diyaarna u tihiin inaad kusoo dhaweysaan in la maalgashado deegaankii Soomaalida. Ganacsato markaad leedahay, min qiyaas noocma ama halbeegaad sheegaysaa? Waa ganacsato noociya? Mata dabaqada dhexe, mata waaweyn, mise qof kastoo danaynaya inuu maalgashado Jigjiga iyo deegaanada kale deegaanka Soomaalida?
Qof kastoo danaynaya inuu maalgashado oo Soomaali ah oo ka soo jeeda Somaliland xor buu yahay inuu yimaado, nooca doona ha noqotay, isaga tabartiisa ku xidhan tahay. Maalgashiguna isaad loo socotaba waa wax demand driven ah, oo haddii aan baahi meeshii oolin qofkii maalgashi ma keeni karo. Marka waxaa laga yaabaa waxyaala yarar oo teknolojiyooyin cusub ah oon lacag badan iyo capital badan u baahnayn inuu qofku ra'yiga iyo fikir keeni karo. Waxaana laga yaabaa meelaha qaarkoodna waxaa laga yaabaa in dhaqaalaha uu la imanayo uu dhaqaale baaxad weyn yahay, oo xagga hotel industry oo kale, warshadaha oo kale, agro processing ay ka mid tahay, inay maaragtay suuq ballaaran meesha ay leedahay baan anu qabaa. Marka cid la xadidayo oo la leeyahay intaasoo capital haddii aad haysan ma imanaysid, intaasoo dhaqaalaha ma jirto. Cid walba way iman kartaa, wayna maalgashan kartaa. Waxaan rabnaa dadku inay dhaqaalo xora meesha ay suuq xora noqoto oo la isdhex galo oo la ballaariyo fursadaha u furan dadka ganacsatada iyo dadka kale iyagu laftigoodu loo adeegaya adeega helaya intaba.
Arrinta aqoonsiga ama bixinta ruqsadaha ganacsiga caqabad ku ahaan jiray dadka, sida adiguna hadalkaagii maanta aad ku sheegtay in la fududeeyo arrimahaasi, intee leeg baa diyaar u tihiin? Qofka aan garanayn ama meel ku soo hagaaga aan garanayna, tilmaantaad siinaysa dadaalkaa ku soo hagaaga?
Xafiis qaabilsan baa jirta arrintaas. Kolley directionka guud ee la haystaan waxa weeye in investmentiga la dhiirigeliyo. Investmentiga dadka walaalaha anaga Soomaalida uu ka sii muhiimsan yahay kuwa kale ee investmentiga kale ee shisheeyaha ka imanaya, sababtoo ah isdhexgal bulsho oo ballaaran iyo dhaqan oo kale ayuu soo kordhinaya. Dadki markay isdhexgalaan way isguursanayaan, walaalnimadaa sii xoogaysanaysa, xidid baa la noqonaya. Marka faa'iidooyin ka ballaaranba dhaqaanaha ayay leedahay arrintaas. Marka xafiisyadaas directiono iyo siyaasada ay ku shaqeeyaan baa jira, waana u fududaynayna haddii aan la yidhi haddii ay caqabad jiri jirin hadda ka hor. Hadda waxaan jecelnahay inaan incentives weliba u abuurno iyo maarata dhiirigelino meesha inay yimaadaan oo aan kala shaqeynaan jecelnahay.
Markaan nimaadno xaaladda deegaanka gudaheeda, waxaa jira shirar dad ka mida Soomaalida deegaanku ay ku abaabulayeen magaalada Addis Ababa. Dareena ayana jira mar haddaad xoriyatul qowl iyo la soo qaado in dadku madax bannaan yihiin. Dadka deegaanku mararka qaar ama baraha bulshada ku xidhiidha ha noqoto ama meel kaa noqoto, dareena ka soo noqonaya nidaamka ama maamulkaagu wax wado ama dhaliilayaa jira. Arrimahaas idinku soo aragtaan?
Dhaliisha iyo xoriyatu qowlka way wada socdaan. Mar haddaad tiraa dadku xor weeyaan inay hadlaan si rabaan ay u dhaqmaan, mucaaradadu iska imanaysaa. Waa u baahannahay mucaaradada. Dowladaan mucaarad lahayn ma jirto. Afkaarta aan wadno kulliga dadku kuma qanci karaan. Dadku kulli qof waliba fikir fiican buu rabaa lama odhan karo. Qabyaalad haddaad la dagaalanto, qof qabiil jecel baa jira. Tuugnimo haddaad la dagaalanto, qof tuugnimo jecel baa jira. Haddaad tiraa si ballaaran qoomi aan u fikirno, qof inuu si hoos u fikiraa jecel baa jira. Haddaad tiraa xorriyad dadka hala siiyo, qof in la caburiyo jecel baa jira. Marka waa iska dabiici in dad badan ay diidayaan. Awal hore markaa dhaqan meesha aan ka jirin baa jira oo ah qofku hadduu mucaarad noqdo inuuna hadli karin. Markaas waxaa dareen ah waxaa jiri jiray in mucaarid una jirin. Hadda markaa dadku tiba la soo qabsan laayihiinoo dadku ama social media ama meelaha kale marka dhaleecayn xukuumadda ama dhaleecayn shakhsiba naloo soo jeediyo, dad badan baa argagaxaya oo u qaadanaya in mucaaradada xoog leh ay soo noolaatay. Ma aha, mucaaradadii awal jiri jirtay kama duwana. Keliya waxaa isbedelay in dadka hadda ay hadli karaan oo wax rabaan sheegi karaan. Taana waan arrintaanu soo dhaweynaa, waa wax maaragtay tadawurka bulshada u wanaagsan, waa arrin fiican baan qabaa anugu. Arrintan la xidhiidha shirarka, annagu maanta waxaanu nahay dad ilaa 8 milyan lagu qiyaaso oo Soomaaliya oo ku dhex jira waddan 100 milyana.
Uma baahnin shirar qabaa'il, uma baahnin. Wixii halkaan soo dhigay waa shir qabiil iyo fikir qabiil iyo iyadoo la isku urursanayo jifo jifo. Arrintaas waan soo aragnay xanuunkeedii 27 sana ugu dambeysayna, wixii ummadda ishaa u yeelay iyada weeyaan. Shirka hadda aad ka hadlaysay sabaa lagu qabanayaa, shirkaas 90% dadka qabanaya dad deegaanka u dhashay maaha, waa dad wadamada jaarka ka yimid weeyaan. Hayb ahaan dad dadkaas la hayb ah oo deegaanka degan way jiraan, laakiin dadka hadda shirka Addis Ababa imanaya 90% waan xaqiijinay dad deegaanka u dhashay maaha. Shirkaas marka annaga nama khuseeyo deegaan ahaan, shir annaga naloo qabanayo deegaankana wax ku saabsan lagu soo qaadayo uma arka anugu. Wixii ka soo baxaana wax xukuumaddanada khuseeya ma noqonayo. Dadkuna dee wuu shiri karaa, xaq bay u leeyihiin mar haddii leeyahay dimuqraadiyad baa yaa jirta. Kama duwana shir lagu qabtay Lusaka iyo Harare iyo Johannesburg iyo muxuu ahaay Luanda iyo anywhere adduunka, meeshuu rabuu qofku ku shiri karaa, looma diidi karo. Marka Addis Ababa inay ku shiraan sax wey, xaq bay u leeyihiin, laakiin shir deegaanka Soomaalida khuseeya shirkaasi maaha. Haddii ay jiraan dad deegaanka ka soo jeeda oo hayb ahaan uga qaybgelaya shirar noocaasa oo dad wadannada jaarka ka yimid ay qabsanayaan, waxaanu leenahay arrintaa ka feejignaada, cawaaqib xumo ay keenaysaa. Beelbeel loo shiraa meel nama gaarsiin waan ognahay. Ciddii markaa shir aan khuseyn deegaanka ka qayb gasha ee deegaanka u dhalatay, waxaan odhan karnaa waxay maaragtay jebisay shuruucdii u yaallay iyo qawaaniintii u yaallay deegaanka, iyadoo aan fasax ka haysan xukuumadda weliba. Marka arrintaas saasaan u aragnaa. Mustaqbalkana waxaan jecelnahay in dadyoga deegaanka ka soo jeeda ay ka shaqeeyaan midnimada iyo adkaynta fikirka qowmiga ee Soomaalida, maadaama maanta Itoobiya qowmiyadooda kala duwan, iyagoo kala afa, iyagoo kala diina, magac qowmiyadeed ay kulligood ku urursanayaan. Annaguna maanta uma taag hayno shirar Dir iyo shirar Daarood iyo shirar Hawiye iyo shirar waxaasi uma taag hayno. Waxaan u baahannahay shir Soomaaliyeed inaan qabsanno, shir Soomaaliyeed oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka degta, dadka deegaanka u dhashay weliba, ma aha kuwa u hayb sheeganaya laakiin deegaanka aan u dhalan oo jaar ka imanaya, kuwaas maaha, shaqadooda maaha inay galaanna maaha. Taana xukuumadda kolley federaalka waan kala hadli doonaa haddii aan la yidhaah. Yaan qabanaynaa shir ballaaran oo noocaas oo Soomaaliyeed baa dhacaya oo ka dhici doona magaalada Goday muddo aan fogeyn. Wixii tabashooyina jira, wixii talooyina jira, halka halkeenaan odhan lahay.
Cidda deegaanka ka mida saad sheegtay adigu ama dadka deegaanka ahi, haddiiba ay tabasho qabaan amaba ay qabaan in nidaamkii iyo xukuumadda madaxweynaha ka tahay aanay sida wax wadda ku qanacsanayn, warbaahintiina saad sheegtay cid u adeegsanaysaa, cidda doonaysa inay kusoo abaarto ama maamulkaaga nidaamkaaga wixii ka qaldan u sheegto ama waxay tabanayaan buu soo gudbiso, halkii la soo maraya? Waayo dadka qaar baa waxay qabaan inay leeyihiin madaxweyne Mustafe cid baa ku xeeran, meel loo gaadhaa ma jirto, meel lagu gaadha sidee lagu soo gaadhaya?
Taas waa laga yaabaa inay caqabad xaggana ka jiraan, inkastoo maamulka iska cusbaa oo weli uuna maaragtay procedureskii loo baahnaa iyo dadkii la kulankiisii hawshiisa laga yaaba inay dhaliila ka jiraan. Haddana ciddii ilaa intii hadda aan anu imid, ama ururo bulsho ha noqdaan ama ha noqdaan qabaa'ilo odayaal ka socda, qaabilaad runtii aad u ballaaran baan samayn jiray. Waxyaalaha hadda lagu dhaliilo waxaa ka mid ah qaabilaadda faraha badan. Ani xaggayga laguma dhaliilo qaabilaad la'aan. In fact, waxa cawdo xafiiska wasaaradaha iyo yaa wada shaqayntii ay saamaysayba, maadaama habeenii maalin odayaal aan qaabilayno. Haddii ay jirto qaabilaad intaa ka badan cid u baahan, albaabku wuu u furan yahay. Laakiin dee shaqooyinku maadaama ay badan yihiin, waa laga yaabaa qofku isaga oo raba inuu ku arko weegan in laga yaabo 2 week, 3 week inay ku qaadato. Taas waa iska caadiya. Wixii talooyin iyo wixii dhaliilana xaq bay dadku leeyihiin, way sheegi karaan. Ilaacadaha kale kaliya maha, kan deegaanku ay leedahay ee dowladdu ay leedahay ay maalgeliso, SRTV ka sheegi karaan dhaliisha haddii soo fadhiistaan, loomana diido, wayna sheegaan maalin walba hadda. Dadka laakiin dhaliisha sheeganaya, dadka cabanaya, waa inay noqdaan dad deegaanka u dhashay. Qof aan deegaanka u dhalan oo ama Somaliland ka soo jeeda ama Jabuuti ka soo jeeda ama meel kale ka soo jeeda, meelaha uu ka soo jeedo dee dhaliisheeda inuu gudbiyaa ka fiican inuu dhaliilo maamulka ka jira deegaanka. Marka dadkiina Soomaalidu, cid walba qabiil aan degin deegaanka Soomaalida ma jiro. 37, 38 qabiil baa dega. Qabiilo deegaanka naga dega oon dhulkan kale ee Soomaalida ama Jabuuti ama meelaha kale, Somaliland, Soomaaliya, Puntland aan degin way jiraan, laakiin qabiil xaggan meelahan dega oo xagga aan degin ma jiro. Macnaha waxaan ku leeyahay waxaa u badan qabaa'ilada Soomaalida kuwa dega deegaanka Soomaalida ugu badan oo dhammaan laga helaa. Sidaasay tahay, Haddana cid walba oo inay hayb sheegato oo tiraahdo maadaama reerkanu halkaa dego waxaan ka soo jeeda halkaas, sax maaha. Marka arrimaha u baahan in la xaliyana kuwaas ah transnational identitieska qofku uu, gaar ahaan dadka kaaba qabiilka ah, ay odhanayaan waxaan ka hadli karaa siyaasadda deegaanka Soomaalida maadaama aan qabiil hebel ahay oo qabiil hebelna xagga uu ka dego, siyaasaddaas ma soconayso, mana ogolin. Waana arrimaha hadda aad mooddo in fahandarro badan ay ka jirto. Salaadiin la yaqaano oo waaweyn oo caana ama ugaasyo la yaqaano oo siyaasadaha dalalka jaarka ah qayb ka ah yaa maanta Addis Ababa jooga oo ale waxaanu ka hadlaynaa xaaladda siyaasadeed deegaanka Soomaalida. Waa khalad taas. Arrimahaas in lagu anto baan soo jeedin lahaa mar kale.